Shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda jayga ka samaysa deegaanka Xabaalo Tumaalood ee magaceeda loo soo gaabiyo SCC ee ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland iyo dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaankaas ayaa cabasho ballaadhan maanta ka muujiyay mushaaraadkii bilaha ay ku leeyihiin shirkadda jayga samaysa, iyo sidoo kalena cabasho ka muujiyey shirkaddii jayga jamayn jirtay deegaankaas oo istaajishtay shaqadii jayga ay ku samayn jirtay. Waxayna ku sababeeyeen dadka deegaankaasi ee cabashada muujinayay in shirkadda jayga samaysa oo haysatay qadaraaska jayga dhismaha takada magaalada Berbera ay gacanta ku hayso shirkadda dhisaysa dhismahaasi ee Shifa Alnahda ay qandaraaskii kala noqdeen, laguna wareejiyey shirkad ay leeyihiin dad ajaanib oo jayga samaysa. Waa sida hadalka u dhigeen. Iyadoo arrinta ay ka hadlayay dadka deegaankaasina waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaa goobtan jooga dhammaan shaqaalihii shirkadda SCC oo ah shirkad waddani ah oo samaysa jayga, islamarkaana qaadatay mashruuca jaygiinta dekedaha iyo mashaariicda ka socota magaalada Berbera. Dhammaan shaqaalaha halkaa jooga waa muwaadiniin, kambaniga ciddalana waa muwaadin sidoo kale. Iyadoo shaqadu ay sidaa ku socoto, kambanigu uu soo saaro dhammaan agabka iyo jayga looga baahan yahay dhammaan dekedda iyo goob kasta oo mashaariicda dhismaha gobolka Saaxil ay ka socoto, shaqaalahaasina ay dhammaan ka xoogsanayaan karasharka. Waxaa dhacday in mashruucii laga wareejiyey shirkaddii waddaniga ahayd ee SCC, islamarkaana loo wareejiyey kambani aan Waddani ahayn oo ajnabi ah oo ku yaalla isna gobolka Saaxil. Shirkaddu tisan ku soconno dekeddu gebagabay ku dhowdahay. Dhammaanba adeegyada hore iyo waxa weeye hawshaa hore oo dhan kambanigana uu fuliyey, islamarkaana buuxiyey waxii looga baahnaa meesha.
Waxaanu ka cabanaynaa mushaharkii oo nala siin 2 bilood. Waxaanu samaynaa jayga, waxaanu geynaa dekedda Berbera ayaa lagu sameeyaa. Lacagtaa waxaana laga haystaa ninka oo aanu shaqaynin oo lacagtii aanay soo gaadhin asaga, jaygiinana laga joojiyey, lacagtii horena ninka aan la siin.
Codsanaynaa dowladda inay noo raadiyaan ama ninkan u raadiyaan waxa ka maqan, si annaguna aanu xaqayagu helno. Ninkaas dowladda madaxa bannaan waxaanu ka codsanaynaa inay noo raadiyaan, inay lacagta u raadiyaan, si annaguna aanu xaqayagu helno, waayo wax badan baa naga maqan.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland ina ay ninka dalka xaqa ku leh ee ciiddiisa jooga iyo ninka mubaadilkaa ay kala saarto oo aanay kala xaq siinin.
Dowladdu waxa weeyaan dadkii ajahanabiga ahaa waxay ka soo qaaday dad waddan kale, dadkii muwaadilka ahaana dad aan lahayn waddanka. Marka waxaanu leenahay dowladdu hoosa u eegta dalka iyo dadkaba.
Waxaan ahay anigu odaygii tuulada Somaliland oo dhan looga qaado. Waxaanu leenahay ka looga qaaday aan Somaliland ahayn ee muwaadina waxa xaq ku leh uwa muwaadiniinta bari iyo galbeed baa karashada u tahay, waddada bari iyo ta galbeedba. Waxaanu ka hadlaynaa in nimankaa muwaadilkaa ee kanuunan ahayn karasharada inay dalkooda bay u soo kan ciidda masta dhagaxna lamu iman. Dhagaxii ciidda muwaadinku lahaa unbuu guranaya, kii muwaadilkaana waa ka xidhay. Waxaanu leeyahay dowladda waxaanu u sheegaynaa inaan nin ajaanibana guran, kuwa muwaadilkana inay xidhnaadaan aanay ay xaaraanba tahay.
Dhinaca kale, maamulka shirkadda jayga ka samaysa deegaanka Xabaalo Tumaalood ee SCC waan isku dayna inaan wax ka weydiino cabashadan shaqaalahan iyo dadka deegaankan ayaa inoo suuragelin, iyadoo horey maamulka shirkadda SCC na ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday goobta shirkadaas ay ku leedahay deegaankaas cabasho u gudbiyey. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.